Bismillahi raxmaan raxiim. Waa malaynayay cagtii joogso weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Soo dhowayntii Liibaan Shuluq iyo Mareexaan Caabud Waaq waa malaynayey inay shacabka la laynayo. Xabbad nool nool ayaa lala dhacay shacabkii. Soo dhowayntiisii iyo meeshii lagu soo dhoweeyey magaalada bartankeeda xabbad nool nool baa lala dhacay shacabkii, carruurtii. Waxaana loo sheegayaa carruur dhaawac ah oo isbitaalaadka daadsan oo u geystay Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq cadaawaddii au qabay asagoon kursiga ku fadhiisan ayuu durba Mareexaan oo uu maanta u yimid ku bilaaba. Caabud Waaq xabbad baa ka socota xilligan haatan ah Liibaan Shuluq ka wado. Dhaawac baa jiraa la leeyahay fara badanoo carruur u badan. Maxaad Mareexaan u dhaxasheen? Maxaad soo dhowaysateen? Maxaad keensateen? Kow ma joogto. Asagoon madax noqon oo weli kursiga ku fadhiisan, ciil qabkuu idiin qabay soo midka durba xabbadda laydinkugu bilaabay maaha. Ayadoo ciidankii iyo dadkii ka gadoodsanaa ilaa xalay 24-kii saaca lasoo dhaafay la baryayey. Hadda shacabkiinni iyo carruurtiinni ma la laayey? Xabbad lama lala dhaca? Magaalada xabbad ma laga ridayaa? Dhashiikaha iyo seekaawuhu maystaba marayaan. Wakaa soo dhowayntii Liibaan Shuluq iyo doorashada aad dooranayseen Mareexaanow halkaasay maraysaa. Adinkay idiin taashaa, caanahaad ka dhantaan waxba ha naga siinina. Muddo dheer baan idin nidhi war ka jooga. War Liibaan waa kee? War niyow qof la yaqaano waxa uu gooyo, waxa uu gudo, waxa uu soo wado ha soo dhowaysinina. Waxaan maqli jiray balaaya intaysa kuu imaan baa la iska moosaa. War haddeer afeef ka yeesha, ha soo dhowaynina. War Liibaan Shuluq waa kee? Hadda maxaa dhacay? Magaaladii bay ka socotaa xabbaddu. Ciyaalkii baa dhaawaca. Dhimasha waa dhici kartaa, dhaawacaas waa loo dhiman karaa. Laakiin maxaa koosgareeyoo sababeeyey in Liibaan Shuluq xabbad nool nool Caabudwaaq xilligan haatan ka dhex rido? Intuu meelaha soo maraya male meesha u ciil qabo waa Caabudwaaq. Hubkiibuu ugu ciil qabaa. Waa seexan la'yahay. Musharaxnimada Galmudug wuxuu u socdaa waa ciil Mareexaan weeye, waa ciil Caabud Waaq weeye. Adinkuna waa soo dhoweyseen. Yaa hadda xaggee carruurta hadda dhaawaca isbitaalaadka daadsan xaggee lala aadayaa? Meeshay u socdaan? Xaggeed geynaysaan? In misaa la warka jooga dhabaq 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 dhabaq. War yaa u sacabtumaysaan? War yaad u durbaantumaysaan? War qofku yuu yahay? War Galmudug macnaheed? War Qoorqoor intaad tuurtaan oo Liibaan Shuluq laydiin keeno, aargoosashaa ku xigta. War waxaanu waa aargoosasho. War sumaddii abkow dhigay iyo sinjiwaama guuraan baa layidhi. War wallaahi baan hubkii halkaa lagu furtay aan Liibaan ka harayn. Geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulayaa Liibaan suu hubkaas uga argudan lahaa ama dad uga layn lahaa, Mareexaan uga jari lahaa ama au si toos ah uga qaadan lahaa, ayadoon kow joogin, kow ayadoon joogin. Caabudaa hadda xabad ma ka dhacda? Hadda xabad ma ka dhacda? Caabuda ayaa ka riday. Hadda xabad ma socota? Yaa wada? Hadda dad ma dhaawacmeen? Yaa laayey? Haye, in misaa idin lahaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Soomaali weyn iyo dadka barnaamijkan oo quseeyaba. Caabud Waaq Liibaan Shuluq baa lagu soo dhoweeyey abbaara 11-kii ama 10-kii iyo bar ee khudbaddiisii ka bacdi magaaladiibuu soo dhex maray. Xabbad buu ku bilaabay shacabkii soo dhowaynayey, u sacabtumahayey, u niikinayey. Xabbad buu la dhacay nool nool. Wallaahi been ma idin sheegayo, bilaahi been ma idin sheegayo. Dhashiikaha iyo seekaawaha iyo dabajeexa iyo akaha inaan loo kala meeldayin. Waxaa naloo xaqiijinayaa, si toos ah naloo ku xaqiijiyey in dhaawac carruurihii yararka ahaa oo wax ka soo dhowaynayey inay isbitaalaadka daadsan yihiin. Waxaasna Mareexaan baa keenay, waxaa Mareexaan baa soo dhoweeyey, waxaa Mareexaan baa isku dhigay. Meel dheer kama imaan. Halkaasay maraysaa soo dhowayntii koowaad oo Liibaan Shuluq dhaawac iyo xabad laga rido Caabud Waaq ayay la kowsatay. Waa horraantii hore oo Liibaan Shuluq isku kiimbarayey, waa iskiimbaray. Hadda waxa soo socdana waan ogaan doonnaa, waxa ka imaan doonana waan ogaan doonnaa. Haddeer ka fara buuxsada, hadduu idinka taga ha dooranina. Haddeer ka jooga Galmudug, faraha ka qaada, isaga leexda Galmudug, ka joogsada Mareexaanow. Haddaad diiddaan wixii aad la kulantaan adinkaa yaqaana. Isma saarna dadku, gaar ahaan Caabud Waaq waxaa ka jira Liibaan Shuluq waa u digya hamleeya kursiga u fadhiisanayo u raadinayo waa la yaqaanaa. Durba sooma bilaaban.
Haddeer ka jooga, haddeer ka fadhiista, haddeer iska daaye, haddeer ha aadinina, haddeer ka fadhiista. Waa diiddeen, soo maaha? Caanahaad ka dhantaan, cidna waxaa ka siinina. Sharaf waa diiddeen, karaamo waa diiddeen, cisi waa diiddeen. Maxaad ka soo dhowaynaysiin? Soo dhowayntii in ma rabo xabadda la dhaca, soo maaha? Soo ilaynala dhicin. Haye, ha idiin soo xoogaysto, kursigaa ku soo fadhiisto. Waxaad ka dhashaan baan ogaan doonaa. Inta ayaan ku soo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaan kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.